Lafuta daaraha sido, lafuta sido. Fuliyey, fuliyey.
Dagaal culus oo khasaare xooggan sababay ayaa laba beelood waxa uu ku dhex marayaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay isku horfadhiyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay laba beelood oo horay halkaasi ugu dagaalamay. Saaka waxaa lasoo warinayaa in dagaalka uu bilowday xilli markaasi salaada subax kadib, labada beeloodna ay isku adeegsanayaan hub culus oo weliba kuwii ugu xoogganaa ah, waxaana la maqlayaa daryanka hubka culus oo xaafadaha kala duwan ee magaalada laga maqlayo. Sida muuqata sawirada iyo muuqaalada halkaasi ka imaanaya ma ahan kuwa cajabgelinaya dadka deegaankaas oo qaarkood kol hore isaga baxay si ay kaga fogaadaan rasaasta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ay halkaasi ka geysanayaan labada beelood ee isku horfadhiya gudaha degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid soo socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa noqday maanta kii ugu xoogganaa, xaafadaha kala duwan ee magaaladana waxaa laga maqlayaa daryanka hubka culus, iyadoo dadka qaar ee magaalada kol hore ay ka baxeen, halka kuwa kale ee harsanna saacadaha soo socda ay ku dhow yihiin inay guryahooda ka baxaan oo ay bannaanka magaalada aadaan. Ciidamada howlgalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya u jooga ee ATMIS ayaana iyagu halkaasi ku sugan oo wax ciidan ah kala dhex dhigin beelahan, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay ku guuldareysteen in halkaas ciidan la geeyo oo labadaasi beelood ee halkaasi dhibaatooyinka isku geysanaya lakala qaado. Dagaalka maanta waxaa la sheegay inuu sababay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kol horena waxaa la tilmaamay inuu dagaalka sababtiisa ahaa isqabqabsi dhinaca maamulka ah iyo canshuuraha halkaasi laga qaado cidda qaadaysa. Labada beeloodna waa ay ku murmeen, taasi ayaana keentay in dagaal xooggan oo u dhexeeya beelahan uu ka dhex bilowdo halkaas, oo ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa oo badankood dadka deegaanka ahaa ay kala safteen oo xilligan dhibaatooyin kala duwan halkaasi ay isku geysanayaan. Waxaa la tilmaamay in buundada oo ah meel halbowle ah ay iyagu ku sugnaayeen mid ka mid a maleeshiyaadka, laakiin maalmo ka hor lagala wareegay oo halkaas waxaa dagaal xooggan uu ku dhex maray labadan beelood, oo ugu dambeynna mid ka mid a buundada markaasi mid ka mid a beelaha halkaasi gacantooda ay soo gashay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u xooggan, kuwaasi oo ay beesha kale ku doonaysa, beelaha kale ku doonayeen inay dib ula wareegaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inay dagaalka qayb ka yihiin mas-uuliyiin hore ee Koonfur Galbeed oga tirsanaa, kuwaasi oo dab kusii shidaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka. Ilaa iyo hadda wax war ah oo uu kasoo saaray ma jirto dagaalkan oo uu kaga hadlayo, maadaama beelahan mid ka mid ah maamulku uu isagu markaasi matalo, sidoo kalena aanay jirin wax dhexdhexaadin ah amaba guddi dhexdhexaadin ah oo loo saaray. Odayaasha dhaqanka beelahan ayaa iyagu dhankoodu ka hadlan dagaalkan, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay dadka shacabka ah kasoo gaarayaan. Waxay kusoo kordhana saaxiibayaal barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa.